Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaartina daawanaysahay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qabsaday hadaladii kasoo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, oo aad mooddo in aad la isugu jawaabayay. Erdogan waa tii Netanyahu uu ku tilmaamay inuu yahay sida Hitler oo kale, islamarkaana saacadihiisii ugu dambeeya uu ku jiro oo uu guuldaraysan doono. Sidaasi oo kalena Netanyahu waa tii uu magaalada Qudus uu ka yiri magaaladan annaga ayaa iskale, lama qaybinayo. Erdogan waa inaad ogaataa magaaladan inaan annaga baaqi ku ahaanayno. Taa marka laga yimaado, waxaa jira hanjabaado kale oo warbaahinta isu marinayaan Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana lagu waramayaa weerarka dhanka internetka iyo dagaalada hooseba inay socdaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegay markaa in ay feejignaan ay ku jiraan, mar walbaana ay dhab u qaadanayaan weerarka suuragalka ay tahay inuu ka imaan karaya dhanka iyo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegay inay walaac xoogan ay ka muujinayaan hadallada kala duwan ee Israa'iil ka imaanaya, waxaana qabiir dhanka amniga oo gobolka ah uu shaaca ka qaaday in xaaladdu ay faraha kasii baxayso gobolka oo idilna cabsi uu ku jiro, lagana baqayo in Israa'iil mar walba ay sii ballaariso dagaalkii 7dii Oktoobar kasoo bilowda magaalada Gaza. Zaki Ag Turki waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, waxaana uu toddobaadkii lasoo dhaafay fariin adag oo dignina u diray Israa'iil, waxaana uu yidhi haddii aad doonaysaan in aad ballaarisaan dagaalka sidii aad ka samayseen dalka Qatar oo kale, waxay taasi keeni doontaa gobolka oo idil dagaal inuu aado oo Turkiga uu ku jiro, keliyana musiibadu ma saameyn doonto Turkiga oo meelo badan ayay gaari doontaa. Awoodda Israa'iil ay ku qaado weeraro oo inta badan ka gudba difaaca hawada gobolka iyo xeerarka caalamiga waxay ka dhigaysaa tusaalaha ay aadka ugu walaacsan tahay dowladda Turkiga. Sidaasi waxaa yidhi Serhad Shuhai oo ah agaasimaha cilmi baarista iyo la talinta ee dowladda Turkiga, kadib markii uu la hadlay wargeyska Washington Post. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey heegan buuxa ayuu ku jiray, isdiyaarin ayuu waday, dhowr tallaabo ayuu qaaday, waxaana xiriirkii u jiray Israa'iil iyadoo la isweydiinayo suuragalnimada Israa'iil iyo awoodda u leedahay inay weerar ku qaado dalka Turkiga, laakiin waxyaabo badan ayaa ku gadaaman. Labadoodu waxay aad ugu kala aragtiyo duwan yihiin Syria iyo wax ka soconaya. 24kii saacee lasoo dhaafay duqayntii ugu cusleed ayay la kulmeen reer Gaza. Waxaa hadda loo qabtay 48 saacadood inay dadka shacabka ay kaga baxaan waqooyiga magaalada Gaza, iyada oo loo tilmaamay keliya laba wado oo ay mari karayaan oo amni ah sida Israa'iil ay sheegtay, kuna yaala waqooyiga magaalada Gaza si ay koonfurta u gaaraan dadka shacabka ah. Israa'iil waxay sheegtay maanto Arbaca inay si kumeel gaar ay u fureen marka wadooyinkaasi, gaar ahaan wadada Salaaxudiin la yidhaahdo oo magaalada Gaza ah, si ay u gaaraan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza. Qoraal ay ku baahiyeen baraha internetka ayay ku sheegeen in wadadan ay furnaan doonto ilaa iyo 12-ka duhurnimo ee maanta. Sidoo kalena waxay sheegeen mar kale inay dib u furi doonaan maalinta Jimcaha ah oo 19-ka bishan ku beegan. Maalintii shalay ayay soo bilaabatay muddo 48 saac ayaa dadka loo qabtay inay waqooyiga ay kaga baxaan oo ay koonfurta ay tagaan. Halkaasi waxaad ka dareemi kartaa sababta loo dagaalamaya inay tahay barakicinta dadka shacabka oo la doonayo koonfurta in la isugu geeyo. Horeyna waan idinkula wadaaga macluumaadka ku saabsan koonfurta iyo kaamamka loo diyaariyey iyo marxaladda xigta ee marka koonfurta dadka la isugu geeyo, waana waxa walaaca ku abuuraya dowladda Masar oo heeganka buuxa ay u gashay. Hadalla kulul ayuuna madaxweynaha dowladda Masar ka jeediyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladaha Islaamka, waxaana uu si cad markii ugu horreysay uu Israa'iil ku tilmaamay cadow tanii markii heshiiskii dhanka nabadda ay gaareen. Sidoo kalena wuxuu markii ugu horreysay fariin digniina u diray Israa'iiliyiinta, isaga oo yidhi dhammaan heshiisyadii nabadda ee lagu wada noolaa ayaa meesha ka bixi doona, keliyana annaga nama saameyn doono dagaalka ee guud ahaan gobolka ayuu saameyn doonaa. Israa'iil haddii aan usoo laabano marka wadada Salaaxudiin ilaa laga gaarayo dhanka Waadi Gaza ayay sheegeen inay u fureen dadka shacabka si ay koonfurta u gaaraan. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen saacado kadib wadadaasi waa la xiri doonaa. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo 48dii saaci lasoo dhaafay reer Gaza ay la kulmeen duqayntii ugu adkayd, iyadoo dowladihii Islaamka markii ay ku kulmeen magaalada Dooxa kadib weerarkaasi adag uu bilowday. Mana jirta ilaa iminka cid si rasmi u hor istaagtay waxa ka soconaya magaalada Gaza marka laga yimaado cambaaraynta aan afka dhaafsiisanayn. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn waxay kaga walaacsan tahay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo ay rumaysan yihiin inay hogaaminayaan xogaga iska cabinta Xamaas, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed taliye Ciisediin Al Xadaad oo in ka badan 6 jeer ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay doonaysa inay ku qaarijiso.
Waxay aaminsan yihiin ninkan in uu la joogo inta ugu badan maxaabiista. In ka badan $750,000 ayaana madaxiisa horey loo duldhigay. Ciisediin Al-Xadaad waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, waxayna Israa'iil taagan tahay ninkan dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa, waana mid ka mid ah saraakiisha garabka militari ee ugu awooda badan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Ninkan jagooyin kala duwan ayuu kasoo qabtay xoogaga dhexdooda. Mar waxuu noqday qeybta soo saaridda ciidanka iyo qeybta sirdoonka. Waxaa sidoo kale saaxiib uu la ahaa saraakiisha xoogaga ugu sarreeya. Israa'iil waxay rumaysan tahay inuu ka dambeeyey ama qeyb uu ka ahaa saraakiishii dejisay weerarkii 7dii Oktoobar oo xoogaga iskacaabinta ay ku qaadeen deegaanada daboolka magaalada Gaza, oo ay kusoo afduubteen in ka badan 240 maxaabiisa, kuwaasoo ilaa iminka 48 ilaa iyo 50 ka mid ah weli gacantooda ay ku jiraan. Saraakiisha kale ee Israa'iil ka walaacsan tahay waxaa qayb ka ah kuwa la sheegay inay yihiin ilaalada qaaska ee maxaabiista, kuwaasoo ilaa iminka aanan la ogaanin halka maxaabiista ay ku hayaan muddo 2 sano ah oo dagaal adag uu ka soconayo gudaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Tan iyo Talaadadii toddobaadkii hore markii Israa'iil ee gantaalle ay ku weerartay magaalada Dooxe ee dalka Qatar, waxaa soo kordhaya hadallada kala duwan ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladaha Carabta iyo Islaamka. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay ayay codsi hordhigta dowladda Qatar, kaas oo ah in gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto Maraykanka saldhigga uu ku leeyahay dalkaasi Qatar, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka loo ogolaado inay halkaasi saldhig ay ka samaystaan, gantaaladoodana ay geeyaan. Iiraan marka laga hadlayo ee gobolka waxay isfahamsan yihiin Turkiga iyo sidoo kale Qatar, inkastoo dagaal haddana uu ka dhexeeyo, waxay isaga dhow yihiin saddexdaani dowladood marka la eego dowladaha kale ee Khaliijka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan marka ayaa codsigani waxauu hordhigay mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana uu yidhi: waxaa la joogaa waqtigii ciidankeenna iyo gantaaladeenna aan geyn lahayn gudaha dalka Qatar si ay uga hortagaan Israa'iil iyo qorshayaasheeda dhanka gobolka ah. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay marka inay halkaasi ay tegi karayaan marka Maraykanka iyo ciidankiisa laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar. Waxaa isweydiin mudan tallaabadaasi dowladda Qatar miyay ku dhiiran kartaa ama ay qaadi kartaa? Waqti xaadirkan waa maya, marka la eego in xitaa Maraykanka hubka qaarkii ee saldhigga weyn ee Turkiga uu ku leeyahay uusan u ogoleen in la geeyo dalkaasi Qatar, si gaar ahaaneed nidaam difaaceedka S-400 oo markii horeba ee Turkiga uu kasoo iibsaday dowladda Ruushka, in badanna ay isqabteen. Waa tii markii dambe xitaa ay keentay in barnaamijkii F-35 ama diyaaradii F-35 ee Turkiga uu heli lahaa gebi ahaanba loo diido sabab la xiriirta nidaam difaaceedkan. Maxaa yeele Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO waxay aaminsan yihiin in nidaam difaaceedkan uu gudbin karayo xogta ee dalalka gaashaanbuurta NATO iyo hubkooda. Xildhibaankan ka tirsan markaa baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu yidhi: waxaan soo jeedinayaa in ciidamada Maraykanka laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar, sidaasi oo kalena ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo haysta gantaaladooda Faatix iyo kuwa kale ee casriga in loo ogolaado inay saldhig ay ka samaystaan gudaha dalka Qatar si ay u difaacaan madax bannaanida dhuleed ee dowladda Qatar. Xildhibaankan oo Mujtaba Zeri lagu magacaabo ayaa codsigan si toosa wuxuu ugu diray Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dowladda Qatar. Qoraalkiisa marka waxa uu kusii daray in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay difaaci doonaan dowladda Qatar, saldhigoodana uu noqon doono mid ka difaaca weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda. Dowladda Qatar tan iyo Talaadadii 9kii Sebtembar waxa ay dadaal badan ay ku bixinaysaa isbahaysi iyo siday u abuuri lahayd, iyadoo dowladaha Islaamka markaan ay ku qasban yihiin inay ka fikiraan mustaqbalka iyo tallaabada xigta ay qaadi karayaan, maadaama ay u baahan yihiin teknolojiyad casri ah. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay bilowday in ay sii hubayso kumanaan ka mid a qabaa'ilka Druuska loo yaqaano, iyadoo dhinaca kale ay socdaan wadahadallo la doonaya arrinta dhanka koonfureed ee dalkaasi Suuriya in xal loo helo. Si gaar ahaaneed dowladaha Jordan iyo Maraykanka ayaa lagu warramaya arrintan door weyn inay ka ciyaarayaan, taasoo fududayn doonto in ugu yaraan qalalaasihii gobolka koonfureed ee dalkaasi Syria in xal loo helo. Ciidanka dowladda Suuriya qaarkood waxaa lagu warramayaa inay kasoo laabteen koonfurta dalkaasi. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa hub iyo dhaqaalaba waxaa lagu warramayaa inay siinayso kumanaan qabaa'ilka Druuska ah oo koonfurta ku nool, halka xukuumadda Dimishiq ay cadaadis weyn ay kala kulmaysa Maraykanka, cadaadiskaasi oo ah in heshiis dhanka amniga ah la gaaro, deegaanadaasina laga dhigo meel hubka ka caagan. Turkiga dhankiisa dadaal xoogan ayuu wadaa. Sirdoonada reer galbeedka arrintan waxaa lagu warramaya door weyn inay ku leeyihiin.
Qabaa'ilka Daruuska ayaa la sheegay hadda inay mushaaraad iyo waxyaabaha la midka ay ka helayaan Israa'iil oo dhanka Maraykanka ayuu dhaqaalaha badan kaga imaanaya. Ujeedadana waad fahmi kartaa, Syria waxaa la doonayaa inay noqoto meel dadku ay kala qoqoban yihiin, islamarkaana aysan midnimo iyo waxyaabaha la midkaaba aysan ku fikirin, halka madaxweynaha dowladda Syria uu ka shaqaynaya qorshe ah muddo 2 sano gudahooda in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalkaasi, dadkana iyaga ay doorashadu ay sameeyaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in aad loogu dhow yahay heshiis in la gaaro, laakiin waxaa la isweydiinayaa buuraha Golan Heights iyo waxyaabaha laga yeelayo ama sida laga yeelayo, maadaama Israa'iil ay ku adkaysanayso weli halkaasi inay kusii sugnaan doonaan ciidankeeda. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen markii shalay laga bartilmaameysaday dhanka iyo dekadda magaalada Xudeyda oo galbeedka dalka Yemena, Israa'iilna ay gantaaladaasi ay ku weerartay, ayaa Xuutiyiinta dhankooda waxaa la sheegay in ay maanta ay gantaale ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil, iyagoo bartilmaameysaday saldhigga Ramon lagu magacaabo, saldhiggaasoo koonfurta Israa'iil dhaca. Seeriga digniinta ayaa mar kale isqabsaday maalintii shalay. Sidaasi oo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen howlgal culus inay fuliyeen, iyagoo gantaalada hypersoniga iyo diyaarado daroonisa adeegsanaya, waxaana seeriga digniinta laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaana gantaaladii shalay lagu weeraray Israa'iil ay sababeen in si degdega loo soo dejiyo mid ka mid ah diyaaradda madaxweynaha ee Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sidaasi baahiyey. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku hanjabeen in weerarka ay sii wadi doonaan. Dekadda magaalada Xudeyda ayaa maalintii shalay waxay la kulantay ilaa 12 gantaal, iyadoo saacado ka hor Israa'iil ay digniin ay soo saartay. Waan arki doonaa arrimahani waxyaabaha ka soo kordha.